Lam yakun muu ahaanin aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi aan ku caddaynaya ehlu kitaabka, kuwii kutubta hore haystay oo yahuud iyo nasaariihi qaar ka midii may noqon, iyo walmushrikiina iyo kuwii maxaanku idha asnaamta caabudayay, labadaa qoysba may noqonin munfakiina kuwa ka fuqa baatilkii iyo macaasidii iyo shirkigii iyo gaalnimadii kamay hadhin, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timi albayinatu. Markay burhaantii iyo caddayntii u timid bay ka hadheenoo ka joogsadeenoo xaqii bay raaceen. Rasuulun rasuul markuu yimi min Allaahi xagga Ilaahay laga soo diray, rasuulkaasoo yatlu aqriyaya suxufan, wuxuu akhriyaya suxuf iyo waraaqu akhriyaya, mutaharatan la daahir yeelay oo been iyo fasahaad iyo xumaan aan lagu arki karin oo daahir ka ah ayuu ku dul aqriyey, isagoo qalbiga Ilaahay kaga daabacay suxufta. Qalbigiisaa Ilaahay saxaa'if ka dhigay, qalbigiisaa diiwaankii Qur'aanku ku qora. Fiihaa suxuftaa uu qalbiga ka yeedhinayo, fiihaa dhexdeeda waxaa ku qora kutubun waajibaad qayimatun qumman, waajib sax ah oo qummanoo la intifaacsado ayaa ku qora. Wamaa tafaraqa may kala dhaqaaqinoo may iskhilaafin aladiina kuwii uutul-kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum intay uga timid dabadeed mooyaane albayinatu, caddayntii iyo burhaantii alliya rasuulku markuu u yimi ayay kala dhaqaaqeen, xasadan min cindi anfusihim. Waxay ahayd xaqa inay ku midoobaan, qaar baa xaasidnimo, ma annagaa carabi nebi noo noqota, oo Qurayshina ay tiraa ma annagaa nin agoonahoo miskiinoo faqiirihi uu nebi noo noqdaa. Wamaa umiruu lama amraynin khalqiga ilaa mooyaane liyacbudullaaha inay Ilaahay caabudaan unbay ahayd ujeeddada hadalku, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan lahu Ilaahay addiina cibaadada. Xunafaa'a waxaa lalahaa ka leexda diinta qaldan, xunafaa'a xaalaatiin kuwii ka baydhaya diimaha qaldan, taasunbaa la farayey. Wayuqiimuu inay oogaan baa la farayey asalaata, salaadda Ilaahay iyo addoonka isku xidha adkaystunbaa lalahaa oo ku yani ooga. Wayu'tuu inay bixiyaan unbaa la farayey azakaata, dagada inay bixiyaan unbaa laga rabay. Maalka Ilaahay xaq ku yeeshay ee masaakiinta loo waajib yeelay dagada la yidhaahdo iska bixiyayey, maalka kale idinka sadhaynin, intaasunbaa lalahaa. Wadaalika arrimahan la amrayeyna diinu lqayim, waa diinta quman baa sidaas